Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Laascanood iyadoo Puntland raadsanayso oo doonayso inay weerartay weerarka weyday.
Wartiinow.
Somaliland waxa la yidhahdana weerarka weyday.
Odagan Odagan hadalkiisa si fiican loo dhegeysto.
Ciidanka awooddaas leh, haa, aan dhamaysta, ciidanka awooddaa leh ee baawarkaa leh ee 700 gaari wata ayuu wuxuu rabaa inuu yidhahdo anoo qabiilaa la dagaalamaya. Waa caqliyadiisa weeye. Kama celilay wiilka Gebili joogo kuma dhimanayo, wiilka waxaan ku uri jooga Hargeysa kuma dhimanayo, wiilka waxaan ku uri Burco xataa la jooga qaar baan ku dhimanayn, Habar Jecel laftirkeeda qaar baan ku dhimanayn oo dee dantooda taqaano oo ka cararaysa. Marka dadka aanu doonayno inaanu wax weydiino oo aanu kala sheekaysano ee annaga noo arka reer yar oo meel iska fadhiya aan nooba arkinba dowlad, anigu waxaan qabaa shaqadeeda dowladda Waqooyi Bari inay qabsato. Taasaan qabaa anigu. Intaas idinka baxaya, warar ka badan la iska daayo.
Waayahay, UK ma joogtaa?
May bal si
Haa, waa jooga. Hal su-aal baan idin dhahayaa.
baa wax weydiinaya.
Maya, horta waxaa noo sharaxdaa nink labada nin ee meesha kuu saaran, iyaga laftiga dadka inaan ka daba geysaan rabnaa, maxay yihiin? Kadib wiilka saaqataa la siin.
Dee waa odayaashii nabadda ka sheekeynaya.
Nimankan ma odayaal caadiyaba, ma dad iska baa? Waxaan sharax bal sii daa, ma sadaadiin ba, ma caqli sii daa.
Maye, waxa loo Lafciyo loo sheegay. Nimanka horta waa niman Habar Jeclaa. Nabadda horta nabaddu xawayaanka u baahan oo duurka u baahan oo miyiga u baahan oo magaalada u baahan. Wiilka Sacad iyo hoose Bohol degan dee nabad buu xuddu ku joogaa isagoo Somaliland ka mid a, systemka ka mid ah, laakiin qolada Habar Jecla tama soo kaaji karto. Waana sticker iyagu isku dhajiyeen. Eeg stickerka bakhaarada raashinka waa sticker baa lagu dhajiyaa. Eeg caadifada iyo hablakaca iyo waxaas dhibaatay ku geysanaysaa. Islaan walacday oo kale wey. Anigu dadka qaar islaan walacday markaan walac waa xanuunsadaa. Haddaa aragti qof laablakac iyo caastarees iyo ka sheekeynaya sida safiirka oo kale iyo waxbaan dilaya, waxaa dhaa islaan walacday. Waa reer miyiga Habar Jeclo iyo reer miyiga Dhulbaante hayse nabadgeliye. Nin walba xoolihiisa nabad ha ku daaqdo, ha accept gareeyeen inay reer miyi yihiin oo deegaanka degan yihiin. Qoladan Habar Jeclo waxay haysteen xoolo iyo naf iyo gaadhi, Ciray ku wareejiyeen. Cira nabad uma keenin, wuu orday oo gobolka Sanaag buu nabad ka dhigay oo wuxuu yidhi beelaha gobolka Sanaag degan oo haslaynina. Habar Jeclo xaggeeda maba soo eegin. Qoladan Habar Jeclo uma tegi karto Ciro, ma oran karto war maxaad ka damacday meeshan, ma oran karaan. Laakiin qaranku waa fiican yahay, qaranku waa wanaagsan yahay, qaranku waa dhaqaaqay, kursi baan rabnaa caashatur inaa gaadhsiin kale yaa oganaa kursi dooranaysa. Siyaasiga waa nin cusub, inanka ayna wuu duqooba, Habar Wal kursiga way rabtaa. Caqliyaddu waa inaad fikirto. Anigu marka waxaan oran lahaa qolyaha reer miyiga
Ma UK ninkaa jiir baa laba erey ga raacay Kelmad ma idhaahdo.
Aa ku dhibay qolyahan reer miyiga ee isdagaalaya ee marba qolo qolo waxay shaqada kale dabada gelinayso, kuwana markay wax laayaanna maamulka dabada gelinayaan, kuwa Habar Jeclo markay caraan ee lacayrsanada maamulka dabada gelinayaan, isna daynaynin. Horta iyaga reer miyiga waxay dani ugu jirtaa inay isfahmaan sida reer miyiga Bohol iyo Xudun degan isu fahmaanoo haddii kale neef ka soo lumo neefkiisa isagu celiyo, kasacdi neefkiisa soo doonto isagoo qori wadano buu yimaada baako yara war ari baa iga soo lumay oo arigiisi loo celiyo. Qoladan Habar Jeclo waa inay accept garayso. Qabiil baa tahay, meeshaad degan tahay, cid mas-uul kaaga dhigtay meeshaan ma jirto. Xukuumadda Ciraa xukunta, ari ka soo luma adoo shacab arigayga isii dhe.
Habar Jeclo hadda Habar Jeclo waxay degan tahay deegaankeena degan yihiin hadda right now baadiyihii.
Shaabadan iyaga Ha.
Hadda waa inta lagu sheegaya hadday degan yihiin.
Shaabadan ah Anigu qaran baan, qaranka waa gubtay. Wax qaran la yidhahda ma jirto. In Habar Jeclaa tahay, deegaankaaga degan tahay, reer miyi baa tahay, miyigaaguna xoolaha ku daaga, nabadgelyo ku noolow. It's fact reality weeye. Kuwan kaloo Dhulbahantay iyaguna meesha degan.
Waa sax, waa saxe.
Ha.
Waa saxe, ii dhiib haddaba laba kelmadood idhaahdo.
Kuwan kaloo Dhulbahantay waxaan leeyahay war idinkuna dadka miyiga degan neef hadduu kasoo dhamay neefkiisa celiyo si nabadgelyo deganaan. Dadku waa inay intaa fahmaan.
Waa in wanaagsan, waa in wanaagsan, waa qodob wanaagsan oo waxtar leh.
Ha. Caatifadu waxba ma sheegaysa iyo laablakaco.
Maya, horta waxa weeyaan anigu nin magaraasa jiidaa degan baan ahay. Aniga faamiligooga dhan hadda halkaasay joogaan, Boqorkeyn bay joogaan. Wallaah nabadgelyada anagu horta marna cid duulaan kumaan ahayn, mar horeetiyo mar dambeetaba. Hadeeg Habar Jeclaa nabad diidan horta ninka yidhaahdaa waa been. Habar Jeclaa duulaana ninka ku yidhahdaa waa been. Annagu meelaan dhul Dhulbaantay ugu duulanay ma jirto, meelaan nabad ku diidana ma jirto.
Laakiin dee annagu nabad afafaalaheedii deriskayga Dhulbahantee ka muuqataa ma jirto. Ilaahay baa runta jecele, annaga cidna nabad nagama jeclaa. Kowdhaha odaygan yar Sahal, waxaa la dhahaa Muuse Sahal Diiriyaa la yidhaahdaa. Beri buu guddoomiyaha guddida Reer Yoonis ahaan jiray. Dhowr 2 sano ka hor baanu ka saara. Maantana wuu ku hadlay. Waan xidhanaa horta odaygan. Wuu waash. Markii aanu xilka ka qaadnay ayuu waash.
Miyuu waashay mise caadi baa?
Waawo, waasha. Waa la xidhayaa, aroortana waa la xidhayaa, waayo dee magacii Reer Yoonis buu ku hadla. Waxaan dee laga tashan ayuu ku hadla.
Oo nabadna Waa rabnaa odaada kii sheegayna wuu waashay.
Ii kaadi, ii kaadi. Nabadda waa la rabaa dee. Dhiga haddaad rabtaan inaad gogosha dhiga, maxaad u dhigi weydeen? Waxa weeyaan ninkan kale ku ag sawirana waa caan caandhalay oo Diriyo Ilka Dheeraa la dhahaa. TikTok ka qayliya, waa qof miji qaada ku hadla, waan garanayo. TikTokiisa ku dhufada, waa legend Diriya, waxa noocaasa ku qoran.
Maya.
Marka horta
Laasciidada naga daa caadifada, sida kale u fiiri, caadifada iga daaya habri.
Sida kale u dhigayaa jiir baan horta maya ugu maya sida waan usoo noqonayaa.
Sida caadiga Ma Sida caadiga u fiiri.
Maya, intaana aan sida caadiga horta jiirna waxaan leeyahay.
Horta ha soo laabtay, ha soo waxa soo jawaabay daa sii daa.
Jiirna waxaan leeyahay garaad. Horta annagu dee waa kursiga waxba kamaanu maqnayne. Dhowr sano waxa waad ogtahay, 2017-kii baanu ka degnay. Meelaanu tolkay aan cuqdad uga qaadnaana ma joogno, welina maanu dhicine, waanu sharxanahay 2029-ka. Waxa weeye markaa cuqdad aanu qabno tolkay iyo Somaliland toonna ka qabnaa ma jirto. Haddii se aan taada ku raacno oo meeshana laku cusuriyeeyey oo cirana karbaashay oo na cusuriyeeyey, waxaan kuu sheegayaa Habar Jeclo waxa weeyaan waan ku tolanay annagu reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland baan ku tolana. Intii Xamar layga talin lahaa ama Laascaanood, anoo hadda reer Soolaa kule oo reer Caynaba ah, inanka Habar Yoonis ee Ood Weyne degan hadda eeg ninka halkaad adigoo ila degan ii talin lahayd ama inanka Muqdisho jooga ee Hawiye ii talin lahaa, aniga waxa ii dhaama ninka Gebile jooga ee Sacad Muuse ama ninka Ciro oo go'da yar ka yimi inuu 30 sano iska kay rarto. Hadeeg aniga tayga go'an ee realitiga ee shacabkay ka go'an horta waa taa. Nin kaloo baa wada haddii xitaa uu kayga weyn dilayo iyo hadduu ka yar iga dilayo, anagu waxaan doonaa isku samaynaya, aniga kaa unbaa iga go'an oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Ha ka yaabin, ha ka yaabin haddii Cira si walba loo laayo, si walba loo rarto, inaanu meel kale horta u cararro. Hadeeg cuqdad iyo dhibaatana namaba haysa. Waa hadda taada xun baan ku raacaya eeg, laakiin annaga hadda dhibaato tolkayo kuma qabno, dowladdeeda kuma qabno. Horumar la'aantuna waa iska jirtaa, iyadana waan u dulqaadan doonaa, waa iska iman doonaa. Oo dee adeerkaygu 8 sano hayso wax horumara kama qaban bariga marka waddada Ceergaaba laga reebo. Horta taas waa taa ninka la yidhaha Garaad Jirow. Tan kale ee wanaaggaa u hadhay, war wanaagga nabadgelyada waanu soo dhaweynaynaa. Nabaddu hayda ka muuqato garaad. Gogosha hadda bal dhiga oo aanu iman weyno markaa eedana saara. War bal Ceergaabo nin Warsageliya markhaati ka haw, bal Dhulbahanta gogosha dhigi waayo Habar Jeclaha iman weydo oo yeele iyo Boqorkayn, yeeliyo Boqorkayn isu muuqdaane dhiga.
Waayo, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Waayo, hal su'aal.
War annaga war Xitaa waqooyi barigaaga wado kuguma haysano annagoo Habar Jeclaa.
Maya, su'aal lagu weydiiyey intaada dhigin.
Hadeeg waxaaga wado, bal gogosha dhig, aanu si nabadgelyaa ku wada daaqno, ku wada noolaana ee shuruudahaagana keenso oo bal gogosha un inoo dhig hadday nabaddu dhab kaa tahay. Aadna waa idin salaam.
Intaada ka bixin, su'aal baan ku weydiinaynaa. Ma maqlayaa horta? In eeg, war ma la maqlayaa? Ma maqlaysaa? Ha, ninka su'aasheed wuxuu ku weydiiyey Xudun iyo magaranaysa mase UK bed Xudun iyo Xudun si caadi ah loo wada degan yahay. Dadka halkan deriska aan ka nahayna wax dhibaatada iskuma hayno. Waa maxay dhibaatada ay Habar Jecla gaarka iyadu u qabtaa ayaan dadka kale aanay qabinaya, kuwan adiga aad doonaysa hadhow ina waa ama walaal ka dhiga ama wax kale ka dhiga aan iyagu qabin, laakiin adiga aad gaarka u qabtaa lagu weydiiyey? Bal su'aashaana nooga jawaabada.
Suldaan, dee Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ba waa wada dhasheen. Sacad Yoonis iyo Naaleeye Axmed dee waa xoolo, waa wada daaqaan, waa inay isku dhex jiraan, ganacsina waa isdhaafsadaan, laakiin Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed isma dhaafsadaan. Marka taa teeda kale unbaa xagga taalla. Dee reerkaas si gaara baa xidhiidh uga dhexeeya, laakiinse maxay ahayday dee colaad baa xagga taalla, xaggaana dee colaadda aad u hooseysa.
Miyaysan Sool deganayn? Miyaysan Sool ka mid ahayn?
Dee iyakay u taallaa, taas waa mawduuc kale, anigu ima taallo.
Miyaysan Somaliland ka mid ahayn?
Maya, taas waa hadal xaqiiqa. Eeg, adigu hadalkaa ma beeniyo, anagu nin xogaala baanahay.
Anigu caadifad kuma hadlo,
Meesha la yidhaahdo Bohol, haa, Bohol iyo Xudun way isu furan tahay. Taa micnaheedu dee labada degaan ee Muuse Ismaaciil iyo Jiidaleba waa taa kala xidhan dee. Muse Ismaaciil iyo Nali Axmedna way kala xidhan yihiin.
Halkaa dagaal baa dhacay.
Haa, dee ma tanna dagaal baa dhacay, halkaa dagaal baan ka dhicin dee, meesha dagaal baan ka dhicin. Jawaabtu waa taa.
Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War hadda waxaan u malaynayaa de kolley laba mawduuc baad madaxa isu gelinaysaan.
Runta intaasaan kaga tegayaa, aad baad mahadsantahay UK hawre.
Maxaa ma hadalkii unbaa tuurto waad iska tagtay?
Waay. Ka dabagee.
War UK odaygan ma dhegaysato horta?
Horta dadku iyagoona caadifadoonin jacaylkooda noga sheegan maysan cabiri karin wax meesha ku jira.
Ma jirto, qofku waa wuxuu ku leeyahay.
Maya walaalo, cadifadu waa lagu badan yihiin haddaan UK nahay.
Ma jirto.
Midda kale wax la yidhahda darisnimo iyo waxaan qalqalinaysaa waxa kama jiraan. Ninkaas waa saxan yahay, laandheera laandheera dhalay baan leeyahay. Anigu hadalkaaga waa ku diirsaday maadaamaan Ceergaabahay, wiilkan Ceergaaba la yidhahdaa. Anuu hadalkaa ninkaa Habar Jeclo aad baan ugu diirsaday, aad aad baan ugu diirsaday. Weliba waxaa ka jeclaan lahaa inuu ka dhabayo ninkaana xidho. Wallahi waa ka jeclaan lahaa inuu ninkaana xidho oo yidhahdo subaxa ma garanaysaa waxa weeye waa la xidhay. Ha, waayo anigu waxaan aaminsanahay reerkan la yidhahdo Dhulbahante inay beder ammaan ay jiifaaniyo landheerayaal yihiin. Dowlad weyn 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 oo anigu waa ma garanaysaa haystan ay aanu wada leenahay inay halka taallo oo waqooyi bari la yidhahdo, bad iyo berrina ay ka yihiin. Dee waa sida aan aaminsanahay, waa qaldanaan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay yihiin Eeraan. Eeraantu dunida way cunaqabatayn kartaa, way xidhi kartaa, gantaalo waa lagu tuurtuuri karaa, laakiin lagama adkaan karo, waa la shiidi karaa. Labada dhinac waa laga soo shiidi karaa.
Ceergaabo.
UK xaggana rasaas way ka socotaa.
Ceergaabo. Cabdullaahi Yuusuf baa nabad Gaalkacyo qaatay 1991kii. Su-aal baa la weydiiyey 4 sano kadib. Yuusuf Garaad baa wareystay. Waxaa la yidhi, heshiis bilaa shuruuda maxaa u saxiixday? Wuxuu yidhi, reerkaygaa dhiig baxayey, nimanka lagu soo duulayna niman hubaysan bay ahaayeen.
Good boy.
Sidaa darteed waxay door biday inaan annagu qaadano wax kasta, haddana nabadda ogolaano. Reerkayga, faamilkayga dhiig baxayay buu yidhi, waan u daneeyey, awooday wax iskaga celiyaan namay lahayn buu yidhi. Wayna dhiig baxayeen buu yidhi, dadkuna wuu burbursanaa. Marka waxaa ka tanaasulay buu yidhi 16 qodob oo aan xaq u lahay, xaq u lahaa inaan diido buu yidhi. Sidaa darteed wacyiga markaa fiiriya waa ka tanaasulay buu yidhi, si nabad loo helo. Yuusuf Garaad baa wareysanaya ku
Habar Jeclo taa ma ogole, ma ogole. Marka Habar Jeclo, Habar Jeclo taa garan mayso, maxaynu sameynaa marka?
Eeg dadka Waxna moogtay waa Ceergaaba, waxna waa wax iska celis iyo dhexdaa xidhan iyo meeg ma fadhidaa iyo wax iska celis baa la yidhahdaa. Waxna waa xaqiiqda meesha taalla, welcome to reality wey. Beeshan Habar Jeclo iyagu dowlad maahan. Todayna Dhulbahantu Dhulbahantii hore maahan. Dhulbahanta waqooyi bari bay yeesheen, waa awood geeska Afrikaan qarin karin. Waa inaad yeelataa shekadii Cabdullaahi Yuusuf oo kale. Habar Jecladu dad wax bartay ma lahan. Eg, caqliyadaadu hadday shaqayso wuxuu koraya waa lagu soo biirti. Okay, haddaan kugu soo biiro, 81 xildhibaan buu Isaaqu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen waa leeyahay, ciidanna waa leeyahay, aniguna intii baan leeyahay, weliba anaa ka hub badan. Maxaa isu biiray marka laba qof oo isu eg ma isu biiraan? Dad isku awood balse ani markaan dhegaystay Isaaq waxaan dad waa mise iskuule.
UK kelmadda kale iga cajiibsa ma taqaanaa?
Hee.
Kelmadaan aad uga helay wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi aniga ima xukumaysid. Haddana wuxuu doonayaa inuu adiga ku xukumo.
Waa mentaliyan, waa mentaliyad iyo aragti. Waa
Waalidan idinku eega, wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, waxaan ka jeclahay inuu xabashiga i xukumo.
xukunkii macnihiisi ma fahamsan. Xukunku wuxuu yaqaanaa, xukunkii wuxuu yaqaanaa in adeerkina madaxweynaha. Xukunku waa inuu dowladda ka muuqdo. Dowladnimadu waxay waa la waa inaad deegaanka isbitaalka caafimaad habarta isbitaal baa haystaa, mise haystaa, mise baa haystaa, caafimaad baa haystaa. Caqliya waa inay u fakto. Anigu haddaan Habar Jecel ahaan lahaa, dadkayga waa waanin lahaa, aragtiyan iyo caqliyan iyo fikri baa u waanin lahaa. Laakiin anigu waxaan arkay Habar Jecladu TikTok joogta iyo kuwa anigana kuwa egaska jooga way fiican yihiin, laba iyo saddex wiil baa jooga. Kuwan TikTok jooga oday weyn waxaa arkaysa dagaal ku baaqaya. War waaba liidataa, see dagaal ugu baaqaa? Jecsan baa dagaal ku baaqaa. Adiga deegaankaaga waa inaad nabad u raadsato. Somaliland ahow, laakiin Somalilandnimada wax ku hela. Caasho jeclo wiil, laakiin meherso. Somalilandnimada Caasho waa jeclaan kartaa, laakiin waa inaad meherisa moogta ee naagtaadii noqoto. Somalilandnimada waa jeclaan kartaa, laakiin waa inay wax kuu geyso sooma oo wax ku qabsatid oo isbitaalka.
Ka waran Ka waran haddii UK Haddii ka warra waa adigoo lagu leeyahay Bajarteen ama Puntland baa tahay, Puntlandna dantaada iyo hawshaada kuma wado, maalin walbana waa dhimanaysaa, askari baa tahay, furinta horaa ku jirtaa, reer baadiyaha waa dhimanayaan, maalin walba ciidan iyo system baa kugu soo duulaya shaar wata, oo haddii aad ku soo duushid askartoodii ka dambayso reer baadiyahoodii, oo haddii aad cidina ku ogeyn, Puntlandna ku ogeyn, hal mashruuc iyo hal waxna kuu dhex dhigin. Majarteen maanta maxaanu isku haysanaa? Majarteen maanta maxaanu ku kala dhaqaaqnay? Innagii Warsangeli maxaanu ku kala dhaqaaqnay? Hartiga halkaa degan waxaanu ku kala dhaqaaqnay.
Dee waxba uusan noo ogolayn oo ugu dul shaqaysanaya.
War Haa, kursi buu raadinaya federaal soo maaha?
Dee iyagu waxay rabaan, iyaguna sidaa u noolaadaan bay rabaan. Adigu waxaa diidan iyagu accept gareeyeen oo ku saabsan yihiin.
Iyagu ma kala degi karaan dee dad ma waanta inagu is qaybin karnaaye. Saacaddaas intaa xanaaqo oranaya anigo cidna uma baahni, harti oo dhan uma baahni, intaa xanaaqay dhigu ugu kaco.
Haa, iyagu ilaah baa kugu dhaariyey, ilaah baa kugu dhaariyey nimanka noocaas ah.
Dadkan dhul inaga eeg hartigu dhul buu kala leeyahay, bal nimanka dhul ma kala leeyihin, xitaa dhul ma kala le, xitaa u kala go'i kara dee.
Nimanka noocaas ah ee afar reer ah, Warsangeli iyo Dhulbahate marka la isku daro xataa maaha, waa ka badayey, waa afar reer, waa 4K, waa afar reer minus. Horta qofku markuu isinkuna ka xumaado dhibaatadeeda ay leedahay. Mana garanayaan xataa systemkan ay aaminsan yihiin. Eg, anigoo Boosaaso bas laygu dhex bahdilaya ka waran, oo gabadh maalin walba hartiya ay kab ila baxayso. Waraa qofka Habar Jecla basaska lagu dhex baadilaya, baska dhexdiisa baa lagu dhex baadilaya. Ceeb ka weyn ma jirto. Waxa lagu leeyahay bax gurigaaga ku laabo, meesha yareede boondharkeen, bax tag waryaa, bax waryaa, tag waryaa Qorlugud. Gabadh kale gabadh baa ku dhahaysaa nin Isaaqa oo nin kale la kaftamaya Habar Awala. Marka reerku wallahi anigu waa ka naxaa wallahi. Waxaan dhahdaa nin qofku markuuna talo lahayn iska dhibaatadaas u qabaa. Garxajisku waaba isdhaamaaba. Garxajisku hadda waad aragtay Somaliland dee kursigeeda ma joogi jirin, laakiin dadkeeda way la noolayd, ma garatay? Ilaa afternoona way la nool yihiin. Xaqiiqda marka laga hadla Garxajisku, ma been baa sheegnaa mise run? Garxajisku Majartana way dhex maraan.
Marka siyaasad noqoto Labada Garxajiskaa la qaatay marka siyaasad noqoto.
Haa. Haa, Garxajisku Majeerteen bay dhex maraan, waxay dhex maraan Warsangeli, Dhulbahatay dhex maraan. Ma been baa sheegnaa?
Garxajis maa Habar Yoonis ma Ciidagala ma arag Habar.
Oo Ciidagala sukii Laascanoodku inoogu imanayay.
Haa, maya, haa.
Maya, dee UK Markii
Oday wuu yar yihiin iyagu.
Dhinaca Itoobiyana dhinaca dowlad deegaanka halkaana waa ka soo galaan.
markii maya Tirow
Xaqiiqda marka laga hadlo
Maya Tiro markii lala ogaadeen kale la dagaalamayay sootay diideen arabka yaraadeen maya waxaas ma jiraan niyo waan tahay war nimankan waa
warda Garxajisku caqliga ay qabaan.
Dantooda way yaqaaniin.
Garxajisku dantooda yaqaana. Garxajisku dantiisu yaqaana, ma garatay? Habar Awal la mid weeye, Habar Awal danteeda taqaanaa, ma garatay? Marka reerka keliya aan dantooda aqoon waa reerkaa aynu deriska nahay marka xaqiiqda laga hadlo, ma garatay? Oo aan garanayn xataa waxayba aaminsan yihiinba haddii qof Dhulba hataa soo hadlo waa xaafadda, waxay aaminsan yihiin in laga baqayo. Weligii ma arag qofka caqliyaba, ma garatay? Waa qoslaya, maxaa Dhulbaata way naga baqayaan. Yaa Ilaahay yaqaana. Hataa wallahi Yaxyaa la iska celi karay, Hayaag baa la iska celi karay, Khaalid baa la iska celi karay. Reer warsa waa lala dhacdhacaya masax la leeyahay Dhulbaata inays arag baa jira, Dhulbaata qaar inay soo gaarin baa jira oo inays arag, oo ciidan xataa hadday noqoto inays arag.
Maya, horta waaba cayba dee dhibaanto. Maya, horta hal meel su'aal oo dhab runaa jirta. Wax xuduuda ay leeyihiin reerka la yiraahdo marka dee Ethiopia laga reebo Habar Jeclo iyo Dhulbaanta maba jirto. Marka Qorilugud, hal magaalo Qorilugud la yiraahdo iska sugaa, meel kale waa xagee? Sool oo dhan, gobolka Sool oo dhan Habar Yoonis baa ku xidhatee, waa xagee weeye meesha? Ilaa Xudun ka bilow ilaa iyo Oog ku tag, waa Habar Yoonis dee. Maxay wax ku leeyihiin? Niman runta isu sheegno, maba jirto ba hal magaalo oo magaalo kasoo horjeeda oo la garanayo oo macruufa oo aysan soo gaadhaan meesha Qorilugud iyo xaggan bahalka marka xaggan Ethiopia marka lasii qabanayo wey inta, laakiin inta Soomaaliyada loo yaqaano hal magaalo jirta, waa halkaa magaalo, waa halkaa Shangeed ilaa Qorilugud inta udhaxaysa wey bes. Meesha xuduudda ka leeyihiin meel kale xuduud ka leeyihiin baa jirta.
Walaal UK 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 Ceerigaabo iyo Jirde waan salaamay niman yow.
Anaa naqadinanaya. Kaa qaada.
Aad baan salaamayaa.
Laakiin reer reer sidooda kale u dhiban yihiin, anu waa yaabanahay sii daa.
Eeraadir waan salaamayaa ee doodana waa dhegeysanaya cabaaradan si fiican baa wax u wadaan. Nin Habar Jeclaa baa halka ka digay. Horta Habar Jecla bari iyo Habar Yoonis bari dee inaad la doodno umaba baahna, sababtoo ah waa dad reer waqooyi barya. Dadka kale ee reer galbeedka ah ee meelaha kale lala dooddood loo furaa. Qofka hadduu Habar Jeclo bari yahay ama uu Habar Yoonis bari yahay, waa reer waqooyi bari. Marka waa la soo dhoweeyaa. Dowladdiisu waa waqooyi bari, marka waa mucaarad. Wixii de tabashaa dowladooda waa kala hadli karaan oo Laascanood waa tegi karaan.
TV-ga daawataa ma TV cusub baa soo baxay?
Maya, dhegeysan daawade. Marka Marka intaas weeye qofka Habar Jeclo bari iyo Habar Yoonis bari waxa weeyaan waa reer Waqooyi Bari. Qodobna waa intaa. Anigu se waxa su-aal baa taagan, maadareyaalow, goormay qabiiladu isdileen? Haddeer shir baa lagu qabanaya Ceergaabaa lagu leeyahay, waxay lagu heshiisanaya Naali Axmed iyo reer hebel.